Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan iyo si walbaad noo maqlaysaanba, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Magaalada Baraawe ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba maanta la hakiyey duulimaadyadii ka imaanayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto magaalada Baraawe ka bilowday doorasho hadalhayn weyn dhalisay, mucaaradkuna ay war ka soo saareen, isla markaana si deg deg ah oo aan horay loo sii shaacinin looga bilaabay magaalada Baraawe ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu qeyb ka yahay shirka golaha wadatashiga qaran ee looga arinsanayo qabsoomidda doorashooyinka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haddaba doorashadan maxay salka ku haysaa? Maxayse tahay sababta loo hakiyey ee loo joojiyey duulimaadyadii ka imaanahayey gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale caasimada Soomaaliyaba? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, Soomaaliya iyo Turkigu heshiis cusub bay kala saxiixdeen oo weliba loogu magacdaray heshiiska difaaca dalka. Heshiis difaac ayay maanta qalinka ku kala dugteen. Waayihii ugu dambeeyeyna heshiisyo ayaa iska soo dabadhacay. Turkiga waxaa lala galay heshiis, mid kalaa lala galay, mid kalaa lala galay, mid kalaa lala galay. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, war Turkigu ma dalka Soomaaliya o dhan baa lagu wareejiyey? Waxaanuu heshiisa muxuu yahay? Mise dowladda ayaa shacbiyad ku raadsanaysa oo buunbuuninaysa? Iyadana heshiisyada iska soo dabadhacaya sanadkii ugu dambeeyeyba, midkan hadda ugu dambeeya iyo waxa uu salka ku hayo ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa qodobkeena labaad. Qodobkeena saddexaad, Soomaaliya weli waxay ku adkaysanaysaa bixitaanka ciidamada Etoobiya inay Soomaaliya ay ka baxaan dabayaaqada sanadkan. Itoobiyana waxay ku adkaysanaysaa oo geed dheer iyo geed gaaban baa u fuulaysaa sidii ay kusii joogi lahayd gudaha Soomaaliya, oo si cad bayba u sheegto ay tiri Geeska Afrika ragna galaangal ka wadi mahayaan, ka waxaa weeye carqaladayn mahayaan, annagana indhaha daawadayaal ka noqon mayno. Oo micnaha ula jeedo wadamo kale oon colaad inaga dhexaysana Soomaaliya la keeni maayo, annagana ka bixi mayno. Etoobiya taasay ku adkaysanaysaa. Masar oo ay ula jeedana daabulaada ciidamadeeday bilowday. Haddaba walaa xoogan oo laga muujinayo oo khubrada caalamka, wadamo waaweyn iyo sidoo kaleeto ururo u dhunduleela xaaladda Geeska Afrika, dadka Soomaaliyeed, walaaca ay ka muujinayaan go-aanka dowladda federaalka iyo go-aanka Etoobiya ayaan iyadana iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, maanta magaalada Baraawe ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed gebi ahaanba way xidhan tahay. Wadooyinka soo galaa la xidhay, hawada koraa la xidhay, diyaarad kama soo degin, kama soo degi kartaa la yidhi. Waxa ayna u xidhan tahay doorashada golaha deegaanka oo magaalada Baraawe maanta looga dhawaaqay. Waxaa magaalada lagu dooranayaa guddoomiye iyo ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Baraawe ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashadii golaha deegaanka bilaabatay, Lafta Gareenna magaalada Muqdisho ku sugan yahay. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, war Lafta Gareen arrinta uu jooga magaalada Muqdisho soo qabsoomidda doorashooyinka maamul goboleedyada ma ah? Maxay tahay doorashadan bilaabatay golaha deegaanka? Maxay tahay sababta loo bilaabay isagii oo haddana maqan? Waxaa laga arrinsanaya maxay tahay? Ma golo deegaanba mise waa midda madaxweynaha? Horta waxa laga arrinsanayo doorashooyinka la isku haye maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay isku hayaan maxay tahay? Dad badan baa inta arrintaasi isweydiinaya. Horta doorashada madaxweynaha golaha deegaankaa doorta gebigoodaba. Madaxweynaha waxaa doorta golo deegaan baa doorta. Maadaama golo deegaan uu doorto, ilaan shacab cod looma dhigee, Lafta Garan golihii deegaanka doorashadoodu iska bilowday, shirki magaalada Muqdishona qayb buu ka yahay. Xasanna wuxuu rabaa inuu ku cadaadiyo doorasho qof iyo codaa dhacaysa oo yaa loo dhigay hadhowto doorashada qof iyo codka hadhowto golo deegaan looma dhigaya, waxaa loo dhigayaa midda madaxweynaha loo dhigayaa, oo madaxweynaha shacab baa dooranaya. Micnaha wuxuu rabaa marka sanduuqyo guddi doorasho oo isagu uu qaabeeyey, ay soo hagaajiyeen, korjoogto ka yihiin, in dadka loo dhigo. Markii loo dhigana kala bedel waxa la yidhahdo lagu sameeyo, qofkuu rabo oo kursiga ku fadhiisiisto. Ilaa guddiga doorashadii aduu aad soo magacaabato ee IBC da loo yaqaano, markaad soo magacaabato guddigaas, iyagu qofkaad tirahdo ku dhawaaq bay ku dhawaaqayaan oo warqadda siinayaan. Hadday siiyaanna waa sharci. Maxkamad walba oo aado dowlad federaal waxba kama qaadi karti, si walba isku walwaasho, iridaan baad ka bixi adoo boorsadaada wata. Marka Xasan wuxuu rabaa guddi doorasho Oo nidaamka uu rabo iyo sida uu rabo wax ugu fuliya inuu soo dhisto, soo magacowdo, soo dhaarsado, oo cidna go'aankooda iyo taladeeda aysan la lahayn. Arrinta marka laysku hayo golaha deegaanka ma aha. Golaha deegaanka haddii doorashadooda la qabto iyo haddii dib loo dhigaba isagu waxba ma arko, laakiin waxay dan u tahay in golaha deegaanka doorashadooda la qabto maamul goboleedyo ay dan u tahay. Sababtaa markii shirkaas laysku soo afgaran waayo, Lafta Gareen waa soo laaban, golihiisi deegaanka wuu diyaarsan, doorashuu gelaya, dadban buu gelayaa. Igu caanashuban buu dhihi intuu gu'iisa iyo caanihiisa soo qaato, waana loogu caanashubi. Garoonkana waa xidhan oo wuxuu dhihi cid ka soo degi karta ma leh. Marka golihii deegaanka ee Koonfur Galbeed doorashadoodii way bilaabatay, hadalhayn weyn baa ka dhalatay. Mucaaradka waxaa weeye aad bay bayaano uga soo saarhayaan hanaanka ay doorashadu ku bilaabatay. Garoonka Baraawana wax ka soo degi kara ma laha layidhi, gebigeeda waa xidhan yaha layidhi. Maanta dhul, waddo iyo cirba magaalada waa laga xidhay. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ayaa amar ku bixiyey in diyaaradna aysan ka soo degi karin, dhulkana aan la soo mari karin. Haddii lasoo marana dadka baxaya iyo dadka soo gelayaba la baadho, qof aan la baadhin inuusan ka bixin magaalada, isagoo magaaladu ku sugan yahay. Ciidamadii ugu badnaa baa lagu daadiyay afarta gaarba. Hawl adag baa meeshaasi ka socota. Guddoomiyihii ku-xigeenkii ayaa halkaasi lagu dooranaya. Waynu soo dhaweynaa, guliga gobonimaan leenahay. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa sida ay dowladda federaalku uga falceliso ama ay u aragto mucaaradka go'aanada ay soo saaraya, sidoo kaleeto shirarka iyo sida dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed ay uga falceliyaan. Dib ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, maanta heshiis ayay qalinka ku duugeen wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo Turkiga, oo weliba goobjoogayaal ay ka ahaayeen mas-uuliyiin kale oo labada xukuumadood ee Soomaaliya waxa weeye Turkiga ka kala tirsan. Heshiiskan waxaa loogu magac daray heshiiska difaaca. Heshiiska difaaca. Xukuumaddeeni waxay noqotay xukuumadun mashruuc iyo mashaariic raadsanaysa. Horta war baan idii hayaa, waa mashruuc iyo mashaariic. Horey waxaan u ogsoonayn muddo sanadba laga joogo in Turkigu heshiis difaac baan la galay Soomaaliya u yidhi, baarlamaanka loo horgeeyo, qalin lagu dugay. Wixii xagaayay noqotay oo shidaal ururin bay kusoo urursatay iyo khayraad urursi ayay kusoo urursantay, oo Turkiga shidaalka qodistiisa iyo khayraadka kale ee baddaba waa loo saxiixay. Duqa Xasanaana contract kula galay oo wuxuu yidhi wixii shirkadahaas ay keenaan waxayda halkaa igu shuba, khayraadka baddana ururiya, idinku gura waxaad guri kartaan, shidaalkana soo saara. Taas heshiisyadaas bay horta kusoo urursantay oo nidaam difaac oo Turkiga ay ku heshiiyeen Soomaaliya oo saxoo la arko lasoo bandhigay ma jirin. Hadda heshiiskan qalinka lagu duugay waa heshiis difaac oo Turkigu uu Soomaaliya ka caawinayo dhanka dhaqaalaha ciidamada militariga Soomaaliya. Dhisitaanka awoodeynta dhaqaalaha ciidanka militariga ayuu ka dhisaya. Wixii dhaqaalaho markaas Turkigu uu markaas tabartii uu bixin karo inuu ka kabo. Dowlad walbana markii loo tago waxaa leeyahay, Turkiyow, hebelow, naga kab dhaqaale, naga kab. Imaaraadka waad arkayseen, waxaa heshiis lagula galay difaac. Difaac meehee oo Imaaraad wax kuu difaaci maaye, dhaqaalaa lagaga soo qaadanaya oo ciidanka militariga dhaqaala lagu soo qaadanaya. Kii Turkiga dhaqaala lagaga soo qaadanaya, ciidanka militariga lagaga soo qaadanaya. Masar dhaqaala laga soo qaadanaya oo ciidanka militariga laga soo qaadanaya. Maraykan dhaqaala laga soo qaadanaya oo ciidanka militariga dhaqaala lagaga soo qaadanaya. Wixiina meelay aaday lama yaqaano. In ciidanka la tayeeyo, dhaqaale loo raadiyo, hub loo raadiyo, saanad ciidan loo raadiyo, gaadiid dagaal loo raadiyo, isbitaallo caafimaad oo qalabaysan loo raadiyo, waa arrin fiican oo dowladnimaday ka mid tahay. Inagu hadda waan iska tabaryarnahay, ma diidanin madaxdu inay wax raadiso, laakiin waxaan rabnaa wixii la raadiyey ee lasoo helay in ciidanka ay gaadho, ciidanka ay ka muuqato, ciidanka ay ku baxdo, la dhiirigeliyo dhalinyarada dambe ee waxa weeye soo qaangaadha iyo kuwa qaangaadhayba inay ciidanka ay jeclaadaan oo ay ku biiraan. Ilaan qofuusan qof kaga jiri ma jira. Aniga walaalkay ciidanku ku jira ciidanka, marka maanta markuu yidhaho ii ammaano, uu yidhaahdo mishaarkaanadana 800, 900, $1000 baan qaadanaa, caafimaadna waan helnaa, waa nala annaga xanuunsaday isbitaal baa nala geeyaa, labiska waa nalaga bedelaa, israsaas nagama go'do, raashinka aan cunno waa okay, waxa weeye nolosha uu sidaa iga sheekeeyo, dee berito boorsadan xidhxidhanoo waan ku biiraya anigana. Waa tusaale micnaha. Waxaa la rabaa marka dhaqaalaha lasoo qaadayo ee malaayiinta dhulkan la boobayo ee la iibinayo, haddaan xataa masaakiinta kale wax loogu qabanaynin, in ciidanka wax lagu taraa la rabay.
Dowladdii marka waxbay soo qaaday, heshiis bay geli, jaag bay fujisani, wixii meel loo aaday lama yaqaano. TikTok iyo ma soo dhaafaya Xasan Sheekh Maxamuud. Horta waa ayaan daro. Waxaan leenahay madaxda dowladda, war bal ciidanka xaggooda u dhowra, waxa masaakiin ha siinina, Soomaalida kale ha la hadlina, waxba dalka ha ka qabanina, wadaha dhisina, dadkan masaakiinta waxba ha gargaarina, ciidanka baltayeeya, ciidanka si uu wax u awood u yeesho oo cadowga uga hortago, ciidanka bese moraal u helaan oo bal horay loogu socdo, bal ciidanka keliya tayeeya, intaa bese isku daya, wax kale oo inaga soo socdo ma jiraan leenahay. Heshiiskaana waa heshiis difaaceed weeye oo dhanka dhaqaalaha oo Turkigu uu ka kabayo, waa dhanka maaliyadda, kabitaanka dhaqaalaha ciidanka militariga weeye. Waa heshiiska maanta la wada galay ee Turkiga iyo Soomaaliya ay qalinka ku duugeen. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa oo weli ay Villa Soomaaliya ku adkaysanaysaa bixitaanka ciidamada Etoobiya inay ka baxaan Soomaaliya. Soomaaliya inay iskaga baxaan ayay ku adkaysanaysaa, Itoobiyana inay sii joogtay ku adkaysanaysaa, weliba geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulaysaa. Marna ma aqbalaynay Etoobiya leedahay in Masarna ciidamadeeda la keeno, annagana baxana la yidhaahdo. Soomaaliyana waxay tihi Masarna way imaan, adigana waad bixi, dabayaaqadan sanadkan hal Itoobiyana ma arki karno, haddii kale waa inoo dagaal. Etoobiya waxay tihi dagaalkan diyaar u ahay, qorshaheedu waa sidaa, dagaalkan diyaar u ahay, 60,000 oo ciidan iga joogta Soomaaliya, waana soo kordhin oo 100 baan ka dhigi, Muqdisho baan qabsanaynaa haddaan rabno. Koox yaroo ilaashan la gobolka Banaadir, ilaashan la oo xataa gobolka Banaadir aan kala barh ka talinin, annaga ciidankaanada kuma amri karta bay dhaheen Etoobiya inay ka baxaan Soomaaliya. Qorshaan u imaanay, qorshihii aan u imaanay iyo howlgalladii aan ka wadnay iyo gargaarkan Soomaaliya u gargaaraynay ayaan sii wadaynaa, Soomaaliya u gargaaraynaa, adiga waxba kaama dhegaysanaynaa layidhi. Etoobiya saasay tiri. Xaaladda markay istidooyinka walaac badan bay khubrada caalamku ka bixinayaan. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada ciidamada Etoobiya ay joogaanna walaac badan bay ka muujinayaan, sababtoo ah hadda gobolka Gadoo dhan ciidamada Etoobiya jooga, Etoobiyaan baa ilaaliyo oo Shabaabka yacda ku haya. Ciidankii Soomaaliyeed ee la geeyey xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan markuu soo galay wuxuu yidhi wuu qabyaaladeeyo, wuu kaxaystay ciidankii oo dhan, wuu celiyey, wuxuu geeyey Galguduud iyo wuxuu geystay meesha la yidhaahdo degmada Aadan Yabaal korkeeda ee reerkooda ay degaan, gobolka Shabeellada Dhexe buu ciidankii geysto, labadaasu iskugu geeyey. Inna Muqdishuu geystay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhulka ku dhammaatay, ee xoraysay, ee amniga ka dhigtay, ee bulshadooda ilaalinaysay, wuxuu ka dhigay inay hanaan qabyaaladaysan loo geeyey oo Farmaajo u geystay. Isagiina dhulka uma sii qaybinine, halkaas buu kala dhacay oo wuxuu geystay isagana reerkoodu geystay. Cid kala hadashay oo xataa tiris ummadda Soomaaliyeed war waa qabyaaladaysay, qabyaalad Farmaajo qabyaalad buu geeyay layd, maxaad u geysay ma jiro. Waxaa la waa lagu ixtiraamay madaxweynaha, maxaa la bal meesha warar ha geystee ka aamusa baa la reegado shib bay ka dheheen oo waxaa la yidhi xataa kama aysan falcelininoo ma aysan dhihin war annagiina waad naga kaxaysa, adna reerkiinaad geysatay, ma aysan dhihin xataa. Marka dhulkii marka wuu bannaanaaday, halkaas waxaa ka soo baxay fursad oo kooxda Shabaab ay ka faa'iidaysan karaan. Ciidamada Etoobiya marka oo ayagana qaybo ka mida joogay sida Doolow iyo Luuq iyo degmooyinka ka joogay, way isballaadhiyeenoo waxaa la yidhi suurtagal mee ciidanka hadday baxeen, dhulkan waa dhulkii waxaa weeye hadday Shabaab soo galaan innagana deganaan mayna, dhibaata inagu bilaabayaane, ciidanku ha ilaaliyaan, shacabkana ha sugaan. Mas-uuliyiintii degmooyinkaas gobolka Gadana dee qayb bay ka ahaayeen oo ciidamada Etoobiya iyagaa soo hogaamiyey oo kaale yidhi oo soo dhoweeyey oo fadhiisiimo siiyey oo dejiyey. Ciidamada Etoobiya oo iska ordaya ma aysan soo gelin. Marka goobaha walaaca xooggan laga muujinayo gobolka Gada ka mid a, oo Bakool baa ka mid a, oo Baay qaybo kamida ka mid a, oo waxaa ka mid a gobolka Hiiraan qaybo kamida ka mid a, oo Galguduud xuduudaas dowladda deegaanka ka mid a, dhulkaasoo dhan haddii marka ciidamada Etoobiya ay baxaan aanan la helin ciidan kale oo halkaasi bedela aan la helin, oo weliba inta Etoobiya aysan bixin ciidamo la geynin awood le aan la geynin, dee Shabaab baa fursad waxay u helayaan inay dib u qabsadaan degmooyin muddo dheer kadib, ummaddaa Soomaaliyeedna la baabiyo, la isku xidhxidho sidii ari suuq la geynayo, intii luquntooda la isku xidhxidho in la gowrgowracay noqono, Shabaab ay gowrgowracaan, macquul lama noqonayso, macquul lama noqonayso. Marka walaaca la muujinaya waxay tahay ciidamadan Masar ee imaanaya iyo kuwan Etoobiya baxa la leeyahay, haddiiba xataa Etoobiya ay baxdo, Masar ma buuxin kartaa kaalintii ciidamada Etoobiya ay ku jireen? Etoobiya se ma yeelaysaa inay ka baxdo oo Masarna ay xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida ay soo fadhiisato? Marka macquul ma noqonayso. Masarna xuduudda inay tagtay rabtaa, Itoobiyana xuduudda Masar inay nimaanin bay rabtaa. Marka waxaan noqonaynaa innaga Soomaalida, waxaan noqonaynaa.
Laba dibi meelay ku dagaaleen, maxay ahayd maamahdii? Laba dibi meelay ku dagaaleen, cawskaa ku dhammaada. Meel caws leh hadday laba dibi ku dagaalamaan, dee cawskaa dhammaanaya, cagtaa la marinaya, cawskaa dhan cagtay marinayaan iyo geeskiiyo gafuurkay marinayaan oo ay burburinayaan, sooma? Innaga marka saasaan noqonaynaa. Innaga ka shacab ahaan waan tabar yarnahay dhinac dhaqaale iyo dhinac waxa weeye hubba marka la yidhaahdaba. Korkeenna marka laba awoodood oo culculus oo aad u waaweyn ayaa raba inay ku dagaalamaan. Waa labada wadan ee bariga, waxa weeye Africa o dhanba labada wadan ee ugu awooda badan wey labadan wadan. Ciyaar ciyaar maha population markii la yidhahdo iyo ciidan markii la yidhahdaba, waa laba wadan oo aad u awood badan weye. Marka waxay rabaan marka korkeenna inay ku dagaalamaan. Xasanna marka waa isku dirihii labada wadan, iska horgeeyihii wey, inuu iska horgeeyo labada wadan, innagana korkeeda waxa weye korkeena ku dagaalamaan, dhexdooda marka aan ku baaba'ano ayaa la doonaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay kor iyo hoosba u hadlaan, inay dhinac walba u hadlaan, mowqifkooda caddeeyaan. Haddaad u aragtaan deegaanada Etoobiya ay joogaan inay Etoobiya dan u tahay, ha ka cabsanina, xaqa lagama cabsado. Etoobiya danooa kor dheer u dhaha. Haddaysan Etoobiya dan inoo ahayn oo Masar ay dan inoo tahayna, Etoobiya dannooma aha, ma rabno dhaha. Intay saxaabadu dhicin, ma rabno markaad tirahdaan, ninka Itoobiyaanka ma joogi karayo dhulkaada, gudahaadana ma joogi karayo, wuu iska baxaya. Ma rabno haddaan dhahno oo deegaanada ay joogaan shacabka degan ma rabno ay dhahaan, dee Itoobiyaanku subaxdaa wuu qaadanaya boorsadiisu xidhiidhanaya, shacabka baan ugu gadoodaa le, Shabaab baan lagu soo hogaaminayaa, suurtagal ma noqonaysaa laleeyahay, la tashiyaa la samayn, way baxayaan. Markaa way baxayaan, xuduuddooday tegayaan, dib urursi bay bilaabayaan. Laakiin haddaan sidan ku aamusoonaano, dee waxaan noqonaynaa inaguna gashaanti aamusoonida lagu meheriyaa baan noqonaynaa. Oo waxa weeye Xasanna korkeennu intuu dhacaga ku qaato yaa wuxuu leeyahay: Masaray halkaa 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 tag, ciidamada Itoobiyana carimow carimow, xabaddaa la isku bilaabi, tiknikada iyo madaafiicda gegta la iska gelini, innagana halkaasaan ku baaba'aynaa. Macquulla maaha arrintaas. Shacabka Soomaaliyeed ha hadlaan. Arrintaas waa arrin walaaceeda leh, waa arrin wakti dhow dhici karta oo wax badani aysan ka dhinayn. Xasanna wuxuu ku adkaysanayaa Etoobiya bax, Itoobiyana waxay leedahay Masar oo Masarna waa imaanay, anigana waan bixi, cirkaas ayaa kaaga dhow bay leedahay. Go-aankeedana waa inay ku dagaalantay rabtaa Etoobiya oo goobaha ay joogto ay kula dagaalanto, meel walba ciidamada Masar ay Soomaaliya kaga aragto ama ay iska soo hor imaadaan, inay sida argaxisadoo kale ula dagaalantay rabtaa. Marka waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeed inay feejignaadaan. Arrintaasi waa arrin soo socota, waa khatar weyn dhulkeenna iyo ummadeenna iyo madax banaanideenna iyo nolosheenna iyo horumarkeennay lid ku tahay. Bulshada Soomaaliyeed waa inay hadasho oy kacdo, oy fadhiga ka kacdo wey.